Bismi illah, alxamdu lilah, naxmaduhu nasalli calaa rasuuli kariim. Halkan maanta waxaanu joognaa raaskan uu ku gubtay gurigu dadkan danyarta ah ee qoyskan oo laydhaha ilmaha Nimcaan, ilma Nimcaan Cabdi Maxamed Xuseen, Cabdi Maxamed Ebsiye laydhaha, ayaa waxaanu u fidinay gurmad islaamnimo oo dadka qofna adduun ku haya, qofna hadal ku haya. Sida xaqiiqda ah oo arkaysaan, raaskii gurigooda uu shalay ku gubtay darad waa kaa. Raaskii guriga ku gubtay waa kaa, waa arkaysaa. Wax allaaliyo wax uga baxay dabka Allaha inaga badbaadiye ma jirto oo hantiyo walow kaana sufurna ha ahaatee. Kadib gurmadkii lambarwan waxaa galay xaafadda oo iyadu mataqaana markii hore gurmatay oo gurigii ay u hoyan laayeen qoyskaa dabku baabiiyey siiyey iyo wixii ay cuni laayeen iyo wixii ay goglan laayeenba. Kadib Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayr ha siiyo xildhibaanka xildhibaanada ayaanu markiiba gurmad gaarsiinay, Axmed Maxamed Diiriye Nacnac. Waxa uu isku xilqaamay isla markiiba ballantii aanu weydiisanay reerkaa. Sida runtaa reerku waa reer xaafadda nala yaalla, waa reer danyara, waa reer ka tirsan beesha Gabooye, xaafadda yadana nagula dhaqan, wax hantiyana aan haysan. Gurmadkii islaamnimo aanu ula tagnay xildhibaanka, Ilaahay tabaaraka watacaala miisaanka xasanaadka Allaha u saaree, waa uu noo soo fidiye. Waa arkaysaa hadda guri Soomaali baa ka gubtay Buula oo marka hore loo yaryabay, laakiin wuxuu ballan qaaday hal maqsin iyo barandihiisa oo jiingad ah in uu u dhiso xildhibaanku. Ilaahay tabaaraka watacaala waxaanu xildhibaanka uga baryaynaa miisaanka xasanaadka in Ilaahay ugu daro, qabrigiisa iyo qiyaamihiisana Ilaahay tabaaraka watacaala ugu naxariisto, qabrigiisa Ilaahay rooga muriga janna Allaha ka yeela xildhibaanka iyo dhammaan bulshaweynta xaafadda. Waxaa reer Hargeysa u sheegaya, gobonimadii waxay ku jirtaa dadka danyarta ah. Dadka xaafaddaasi habeenkii gurmadkay fidiyeen dadka daaranaya lagama helo xaqiiqatan. Aad baan habeenkaa ilmeeyey. Waxaa dumarkani waa dumarkii nagala qayb qaatay arrintaa gurmadkeeda. Gabadhani waa gabadhii iyada bixisay, maxaa la yidhahdaa, guriga aanu u hoynay ubadkan yaryar markii dabku uu leefay gurigoodii uu baro tiray. Waxaanu leenahay intaa maanta kuma ekoda gurigii labis, bulshaweynta xaafadda iyo muslimiinta intaba waxaanu fariin u gaarsiinaynaa, waar waxay xidhaan iyo waxay wadaan iyo sibir in laga mariyo, leyr in loo geliyo way u baahan yihiin. Waa dad walaalaheena. Moobilkooda ayaanu insha Allahu tacaala ku qori doonaa iyo websiteka ku soo qori doonaa. Qof kastoo soo caawinaya inuu soo caawiyo, xaafaddana in looga baahan yahay inteedii, iyaguna mahadnaqa haddii Ilaahay idmo ay u jeediyaan. Lambarkuna waxa weeye waa 4027275 baan leeyahay, 25. Waa sidaa weeyaan. Ugu celi mar labaad, waa 402747525, waa 7525 baa dambeeya. Insha Allahu tacala waxaan leenahay muslimiinta soo caawiya, waa walaalayihin. Haddana waxaan ku soo dhaweynaynaa iyagoo iyagu mahadnaqa ku dambeyn doona dadka guriga uu ka gubtay xildhibaanka xildhibaanada Axmed Maxamed.
Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Siduu uu sheegay ninka odaygihii, reerkaa danyarka ah ee halkaa ku gubtay waa reer iska masaakiina. Carruurta waa arkaysaan, waa wax allaale waxayseen ma jirto, wax allaale wixii oo dhan halkaasi ka gubtay. Dad badan baanu tagno, xogaan ka soo ururiyey. Alxamdulillah, Ilahay jasaakalaam khayr. Wataa gurigii loo bilaabay, inta kale waan isdabaraacin doonaa. Dadkii hoyga u siiyey ee xaafadda u gurmadayna waxaan leenahay aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Xaafaddu waa ka jaarkaas ma aakhira la isku qabsanaya, man laa yarxam laa yurxam. Dadweynaha waxaan leenahay, dadka muxsiniinta, walaalayaal, way u baahan yihin, wax walba way u baahan yihiin. Akoontka ninkii 100 heli karaa, ninkii 50 heli karaa, ha loogu soo shubo, ha loo kaco baan leenahay. Iminkana wataa intii horesaan dhisaynaa. Dee wixii kale aad khayr khayreen baa layidhi, wixii kale aad kusoo dirtaanna insha Allah bismillahi kariim waa halkaas waan kasii wadanaa. Intaasaan kaga baxay, wasalaamu calaykum.
Horta marka ugu horeysa waxaa mahad iskale Ilaahay baa horta mahad iskale. Marka labaadna xildhibaanka, xildhibaan Ninac baa mahad iskale oo hawshan dee aad arkaysaan daal libax magaranaysaa nagala galo, magaranaysaa nagu taakuleeyo inuu gurigii hoygii nagu gubto inuu nagu soo caawiyo.
Marka labaad waxaa mahad iskale Maxamuud baa mahad iskale, oo asna walaalkii Maxamuud oo waxaan ku yidhi heel iyo hooba ilaa intaa oday ilaa intii magaranaysaa gurigaas uu gubtay, dee heel iyo hooba iga dul taagnaa. Waxaan kaloo aan u mahadnaqayaa dadweynaha xaafadda ku degan oo waxaan ku yidhi markii arrintaasu ay nagu dhacday taageero wanaagsan dee magaranaysaa isla ay garabta oo walaaltinimo, ayagana aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan wallahi aan ugu mahadnaqayaa muunta. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaanu ku xigsiinaynaa reerka markii ay gubteen xareeyey Saleebaan Faarax Dayr oo halkaa ku xareeyey markii ay gubteen reerkaasu oo maxay tay dee halkaa ku asturay. Allahuma salli calaa Maxamed. Imakana waxaanu Ilaahay mahad uga naqaynaa wixii annagu aanu walla jaar ahaan dee waanu u soo guraynaa, waananu gaadhsiinaynaa. Sidaa iyo mahadnaq ayaanu Ilaahay uga rajaynaa.